Ballantaynu waa doorasho qof iyo coda. Ballantaynu waa doorasho qof iyo coda. Ballantaynu waa midnimo iyo calanka Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo go'aankii ay labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meelmariyeen xeerkii doorashooyinka xisbiyada iyo guddida doorashada iyo soohodimaha dalka Soomaaliya. Waxaana banaanbaxan ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Sidoo kale kumanaan shacab ah ayaa iskugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon. Waxa ay cod dheer ku taageereen go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse in dalkan uu aaday doorasho qof iyo cod ah, si muwaadin kasta uu u helo xuquuqdiisa dastuuriga ah ee ku dooran karo madaxda dalka. Duqa caasimadda Muqdisho ayaa ugu baaqay isku duubni iyo in lagu kalsoonaado doorasho qof iyo cod ah si muwaadin kasta codkiisa u dhiibto, iyadoona isku soo baxan ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta maamulada degmooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Kulankaani waxaan ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku dalbanaynaa Soomaali mid ah ou deego calanka shanta gees ah. Calankaynu waa buluuga shanta gees. Calamadaa la qoqobay iyo madaxdan meel kasta wax laga dhigay iyo waxaasoo idil Soomaali isuma keeni karaane, Soomaali mid ah Allahna siiyo.
Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in nidaamka doorasho qof iyo cod ah ay ka hirgeliso guud ahaan dalka Soomaaliya. Horey sidan oo kale 2019-kii ayaa baarlamankii xilligaasi jiray meel mariyey xeerka doorashooyinka qof iyo cod, markii dambena keentay in siyaasiyiinta mucaaradku ay xilligaasi ka hor.